Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal. Halkan waa Tubta Wararka. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay 21-ka Janawari sanadka cusub 2023. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Qodobada aan barnaamijkan sida gaarka ah ugu faaqidi doono waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo jeediyey khudbad calaacal u muuqata. Waxa uu reer galbeedka weydiistay hub iyo sidoo kaleba saanad kale. Waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine uu sii cuslaanayo, Ruushkana uu soo laba kacleynayo, dadaalo fara badanna uu wado. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski reer galbeedka ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay hub ku gaarsiiso Kiev. Waxa uu si codsi ah ugu diray reer galbeedka in ay si deg deg ah markaasiba taageero hub la soo gaaraan waddankiisa Ukraine oo dagaalo fara badani lagu harqinayo, duqeyman ay ku socdaan. Xogihii ugu dambeeyayaan saaxiibayaal idiheena khudbadda calaacalka u muuqata ee madaxweyne Volodymyr Zelenski uu jeediyey ayaan si gaara barnaamijkeena ugu odorosi doonaa. Wadamada Maraykanka iyo Jarmalka maxay ka yidhaahdeen dalabka Ukraine ee ah in loo diro taangiyada Patriot iyo Libe 2 oo dowladahan ay ka cagajiidayaan? Xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalo kasoo cusboonaanaya Ukraine, fariisimo cusub iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Tubta Wararka. Saaxiib daawade, muuqaalka iyaga laagaray faafi si aad inooga mid noqotana channelkeena subscribe saaro oo furagan baraalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Markaana saaxiibayaal aynu ku bilowno. Zelenski oo ah madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa xulafadiisa waxa ugu baaqay taageero hub oo deg deg ah inay dalkiisa la soo gaaraan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku baaqay in dalkiisa si deg deg ah loola soo gaaro taangiyada iyo hubka culus, xilli ay ugu yaraan 50 dal oo xulafo la Ukraine ay kulan ku leeyihiin dalka Jarmalka. Ka hor inta uusan Zelenski uu fariintiisa jeedinin, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin xulafada Ukraine wuxuu u sheegay in la joogo xilligii la qaadan lahaa go-aan xasaasi ah, maadaama dalka Ukraine xaaladiisu ay marayso meel xasaasi ah oo allow sahla. Wuxuu sheegay Lloyd Austin oo ah xogayaha gaashaandhigga Maraykanka in Ruushka uu dib isu qaabeynayo, sidoo kalena ciidamadiisa uu qalabeynayo. Maraykanka iyo Jarmalka waxaa saaran cadaadis ah inay taangiyo ku deeqaan oo ay dalka Ukraine geeyaan, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda Ingiriiska oo keliya taangiyo ku deeqday oo Kiev ay gaarsiisay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa fariin muuqaal ah oo uu soo jeediyey amaba soo duubay kulankaasi wuxuu sheegay in uu jirin waqti kale oo markaasiba la lumiyo. Waxa uu madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski si toosa kaga dalbaday xulafadiisa iyo saaxiibadiisa gaarka ah inay dalkiisa Ukraine taageeraan oo ay u fidiyaan taageero heerkii ugu sareysay. Lama garanayo waxa ay ka yeelaan khudbadda madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski uu jeediye ee ah in markaasiba Ukraine taageero hub la gaarsiiyo, balse waxaa la aaminsan yahay in shirkan ka soconaya Jarmalka dowladaha ay isugu yimaadeen markaasi laga soo saari karo wax muhiim ah oo dowladda Ukraine anfaca. Ukraine waxay aada u daneyneysaa taangiyada Maraykanka iyo sidoo kaleba Jarmalka ee kala ah Liba 2 iyo sidoo kaleba gantaalada ama taangiyada la yidhaahdo Patriot. Dowladda Maraykanka ayaa leh taangiyadan Patriot, halka dowladda Jarmalkana ay leedahay taangiyada la yidhaahdo Liba 2. Dowladda Maraykanka waxa ay aada ugu andacooneysaa xilligan inaanan la joogin xilligii la isticmaali lahaa markaasiba taangiyadeeda la yiraahdo Patriot, waxayna aada markaasi ugu baaqaysaa dowladda Jarmalka in Liba 2 ay gaarsiiso Kiev si halkaasiba dagaalka loogu adeegsado. Waxa ay sidoo kale dowladda Maraykanka qeyl ka dhiganaysaa in taangiyadeeda la yidhaahdo Patriot ay yihiin kuwa markaasi ciladoobi kara saacad weliba, dagaalkana aysanba ku habbooneyn. Waxa ay sidoo kale dowladda Maraykanka qeyl ka dhiganaysaa in shidaal ahaan markii la eego xitaa.
Patriot aanan loo isticmaali karin amaba loo adeegsan karin shidaalka gaadiidka lagu shubo. Waxa ayna taa beddelkeeda sheegaysaa dowladda Maraykanka in Jarmalka Leopard 2 taangiyadiisa loo isticmaali karo oo lagu shubi karo ee shidaalka loo isticmaalo ama lagu shubaba gaadiidka ama gawaarida caadiga. Xaaladda Ukraine waxa ay tahayba mid alloo sahla, waxa ayna tahay mid liisku tuurtuurayo. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo muddo sanada soo adkeysanaya, dulqaad muujinaya, sidoo kalena ciidamadiisa dagaalgelinaya, ayaan la ogeyn waxa uu go-aan ah ama go-aanka uu ka qaato arrintan, maadaama xulafadiisii inta badneedba ay isku tuurtuurayaan taageerada dalkiisa. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, geesiga aan waaban la hakin karin, xilli kastana u taagan dagaalkan, ciidamadiisana qalabeynaya, ayaa waxaa la warinayaa in falsafad cusub uu la yimid xilligaana uu si aada markaasiba ugu ololeynayo sidii loo qalabeyn lahaa ciidamada dalkiisa Ruushka ee markaasiba ka dhex dagaalamaya gudaha waddanka Ukraine. Gobollo fara badan oo Ukraine ku yaala ayay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Ruushka. Waxay daneynayaan oo ay si weyn u rabaan in markaasiba ay sii xajistaan, balse lama garanayo awood markaasi ka tan badan in ay imaan karto iyo in kale, inkastoo dowladaha reer galbeedka wax kasta laga filan karo, balse waxaa sidoo kale meesha laga saari karin in dowladda Ruushka ay tahay dowlad markaasi quwad leh, awood leh, dunida inteeda kalena ka tilmaaman, oo xitaa wadamadii reer galbeedka ay maaro u waayeen muddo sanada, maadaama dagaalka Ukraine uu bilowday 24-kii February ee sanadkii lasoo dhaafay 2022. Xogaha haatan ay helayso Tubta Wararka waxa ay ku waramayaan in shirka ka soconaya dalka Jarmalka 50-ka dal ee xulafada laha Ukraine ay ugu fadhiyaan halkaas laga soo saari karo saacadaha soo socda war murtiyeed ama war saxaafadeed ka turjumaya shirkaas iyo qodobada laga soo saaray. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu xulafadiisan ku shirsan dalka Jarmalka ugu baaqay inay shirka ka soo saaraan wax u daneynaya dowladda Ukraine, isagoo dhinaca kalena sheegay in aanan lahaynin waqti kale oo la lumiyo, maadaama dagaalka iyo xasaraduhuba ama colaaduhu ay sii cuslaanayaan. Dalkiisa Ukraine haatan uu u baahan yahayba in lala soo gaaro gurmad heerkii ugu saraysay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in dadkiisu ay dhimanayaan, gargaar u baahan yihiin, dalkiisa lala wareegay, qaybo badanna haatan ay ku sugan yihiin ciidamada Moscow u dagaalamaya ee taabacsan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba xogahaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyay ee soo gaaray warqabadka Tubta Wararka. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Soo dhawaada muuqaalka iyaga laagaray faafi si aad inooga mid noqotana channelkeena subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawada, laagtu waa muhiim, hana hilmaamin, maxaa yeelay muuqaalka kan ayay dhaqaajinaysaa oo meel sare gaarsiinaysaa. Mahadsanid. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.